Lahayn dee magaalada dee sidii kale wax looga qaadayo runtii ha looga qaado, laakiin ganacsatada waaweyne dee liisamada leh markay wax soo rogaan in halkaa lagaga qaado si ay waxooda isugu dheeli tirato. Taasaan soo jeedinaynaa. Qodobka labaad ee baxaya waxa weeye, qolo ganacsatada oo nala sheekaystay baa berigii hore shaqa abuurka innagaa abuuri jirnoo samayn jirnay. Maanta waddamo kale wax soo saarkoodu baynu soo iibgeynaa oo aynu suuqgeyn u nahay. Marka ganacsatadeenna waaweyn waxaynu u soo jeedinaynaa, maanta waxaynu isticmaalnaa dhar baynu isticmaalnaa, dharkaas iyagoo tolan baa laynoo keenaa, warshadaa loo samaysto, shaqa abuur baa ku jiro, intaasoo kunoo qof baa dharkaa ka shaqeeya. Haddii inagu iyadoo waaraada aynu soo qaadanno, shaqa abuur fara badan baa waddanka gudihiisa ka abuurmi lahaa oo waxaa la curin lahaa in halkan lagu tasho dharka, dawaarlayaashu inoo kordhaan, wax soo saarku lacagtuna innaga inagu soo ururto. Haddiise haddaynaan dunta samaysan karin, inaynu iyadoo waaraada keenno, aynu waxaynu xidhanaynaa iyo waxaynu huwanaynaa ay noqdaan wax waddanka gudihiisa lagu sanceeyo. Taasi shaqa abuur bay runtii inoo keenaysaa. Waxaan dhiiri gelinaynaa oo imika businessyada yaryar ee soo kacaya ka mid ah dhalinyar yaryar oo hablo u badan oo imika iyagu laftoodu dawaarada intay waaraad soo qaadaan imika dhisayno cusub ku soo kordhiyo oo halkan waddanka gudihiisa wax ku tola oo sameeya, in la dhiirigeliyo oo ayay u baahan yihiin. Waxaa kalooynu u baahan nahay dadka intii waxayna taraysay ee dhaqaalaha abuuraysay ama waxay noo samayn lahayd ama wax kabay noo samayn lahayd ama suulka samayn lahayd ama maaska waxa waxay nooga samayn lahayd, waa intaynu liidayno wey, waana intay noogu aqoonta badan leh ee waxtarka ah. Markaa runtii shaqa abuurkaynu u baahanay inaynu halkaa ka soo abuurno oo dadka farsamo yaqaankaa la dhiirigeliyo wax soo saarkooda oo dadkii aynu ku wacyigelino, oo haddii la maalgelin karo dadka wax soo saarka leh ama farsamo yaqaanka ah la maalgeliyo oo wax la siiyo. Weliba qolooyinkeenna maalgashiga sameeya ee shirkadaha waaweyn waxaan u soo jeedin lahayn dadka farsamo yaqaanka ah ee ama biraha ha sameeyaan ama kabaha ha sameeyaan ama farsamooyinka waxyaabaha aynu u baahanay ama mididaada wax ku samaysanaysa ha inoo sameeyaan, in iyaga maalgashiga ugu weyn aynu gelino oo culayska faraha badan ee saaran dadka la maalgelinayo shuruudaha lagu xidho in laga khafiifiyo iyaga. Waa sida keliya wax lagu soo saari kara in dalkeenna ku horumarin karno. Waxaa kaloo muhiima marka la doonayo in la dhaqaalaha la koriyo inaynu xoogga saarno xoolaha, beeraha iyo degaankaba oo intaasi isku sidqan tahay. Waxaynu u baahan nahay maanta ganacsatadeenna waaweyn waxay keentaa iminka badda khayraadka ku jira, kalluunka ugu badan dibaddaa laynooga keenaa. May awoodi waayeen inay wax soo saarka baddeenna inta kalluunka laga soo saaro lagu farsameeyo, laynaga iibiyo oo lacagta adaga inaga baxaysaa ay inoo joogto, shaqo abuur badanna laga helo. Marka waxaan soo jeedinaynaa kow inaynu horta xoolihii dhaqno oo faraha ka sii baxaya oo dib loo ilaaliyo, oo degaankii iyo bii'addii ay ku noolaan lahayn xooluhu ama ay daaqi lahaayeenna la ilaaliyo oo loo ilaaliyo, waa kow. Caafimaadkii xoolaha inaynu daryeelno, inaynu suuqyo caalami oo dibadeed oo suuqyada aynu dibadda ku haysanaa way kooban yihiin, in suuqyo badan loo raadiyo. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa culayska faraha badan ee jira waxa weeyaan wax alla waxaynu maanta khudrad isticmaalee waddanka lagu isticmaalaa waxaynu inagu la soo baxno maaha, waa wax dibadda inooga yimaado. Taasina dhibaato badan bay nagu haysaa. Xaalado badan baa iminka iska jiro oo maantaba suuqa waxa sheekhu wuxuu sheegayay in macashadii iyo tamaandhadii iyo khudaartii dhulka taaloo dhami ay cirka martay. Waxaan soo jeedinaynaa inaynu qorshe samayno oo wasaaradda beeruhuna samayso oo wax soo saarka waddaniga ahi marka uu soo go'ayo inta waqti loo sameeyo aanay isku bashiishanine. Had iyo jeer marka beeraheennu ay wax sameeyaan, wax beeraan, ayay ta dibadduna inagu soo godaa. Dabeetana ninkii intaa kusoo tabcaya culayska ku yimaada waxa weeye wixii uu soo saarayba suuq buu waayaayo, dabeetana marbay isburburisaa. Markaa bal horta at least aynu qorshe u samayno dalagyada waddanka gudihiisa ka soo baxaya in beeraha la jiheeyo, qayb la yidhaahdo basasha iyo tamaandhada aynu u baahan nahay iyo kaabashka iyo waxyaabaha yaryar iyo biyaha aana ha la abuuro. Taa beddelkeedana kuwa dibadda inagaga imanaya si ay suuq wanaagsan ugu helaan kuweena guduhu inaynu ka joojinno. Runtii beeraheenu galley waxay u badan yihiin Soo saarno, laakiin in khudaarta hoose ee yoomiyaha ah ee quutal daruuriga loo baahan yahay inaynu culayska saarno, la dhiirigeliyaynu u baahan nahay. Ku dheeraan maayo, mudanayaasha ka dambeeya ayaan uga baxayaa hadalka. Waxaan soo jeedinaynaa uun runtii inaynu ku xisaabtanno wax soo saarkeena gudaha, inaynu kor u qaadno, shaqo abuur gudaha samayno, waxaynu soo saarno dibadaha market dibadaha u doono, taasuunbay lacag adag inagu soo geli karaysaa. Inta ka horreysa inaynu inagu lacagta adag dibadda u dhoofinaynaa, sixir bararka iyo dhaqaale xumada weyna haysanaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.